Madasha Online ayaad naga daawanaysaan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee dalka. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaad kaga boganaysaan warbaahinta Madasha Online oo xog rasmi ah ka heshay Muuse Biixi Cabdi iyo sababta ku kalifaysa in uu si toosa usii wado dagaalka magaalada Laascaanood. Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa, warar dheeraad ah oo ku saabsan hanti dhowraha dowladda oo shaaciyey in ka badan 20 milyan oo dollar in qasnada dowladda laga xaday iyo agaasime la doonayay in la xiro oo musuq maasuq faraha kula jiray oo dalka ka baxsaday. Al-Shabaab waxay sheegteen in ay guulo ka gaareen weerar qaraxyo ku bilowday oo maanta ay ku qaadeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Xiisadii magaalada Garawana weli way taagan tahay xilli isimadu ay ku guuldareysteen in si rasmi ay usoo afjaraan. Waxaan eegi doonaa goobo Al-Shabaab dhaqaale ay ku ururin jireen lacagta ayay mariyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Madasha Online mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtid ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Warbaahinta Madasha Online waxay helaysaa xog rasmi ah oo ku saabsan xaalka rasmiga ah ee dagaalka magaalada Laascaanood. Madasha ayaa u koorgashay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Muuse Biixi Cabdi uu si toosa usii wado dagaalka magaalada Laascaanood, xilli Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaga furaystay baaqyada dibadda iyo kuwa gudaha ee ku saabsan in dagaalkaasi la joojiyo. Dad si gaar ahaaneed warbixinno inoogu soo tabiyey ka Madasha Online ahaan waxa ay inoo xaqiijiyeen in laba arrin ay Muuse Biixi Cabdi ku kalifayso arrintan. Midda koowaad ayaa waxaa dadkii nala hadlay ay inoo sheegeen inay tahay in Muuse uu ka ordayo ceebta ah in uu yimid xafiiska SSC oo qayb ka ah Somaliland, uuna ka tegi karo SSC oo aan qayb ka ahayn Somaliland, maamul goboleed gooni ah. Tani dhaawac siyaasadeed iyo sharaf xumo ayuu u arkaa Muuse Biixi Cabdi, waxaana kaga fudud in naf badan amarkiisa lagu jaro ama inuu sabab u noqdo in dad badan la laayo. Ilaahay ayaa nafta qaadee, laakiin sidaas oo ay tahay waxaa dadka sida weyn u yaqaana Muuse Biixi Cabdi ay ku tilmaameen inay uga fududahay in uu dad laayo intii guuldarro siyaasadeed uu wajahi lahaa. Waxaa dadka qaar ay ku tilmaamayaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, in arrintan uu ka seexan waayey shantii bilood ee aynu kasoo gudubnay, maadaama Laascaanood gacantiisa ay ka maqan tahay. Sidoo kale culeysyada haysta Muuse ayaa waxaa qayb ka ah in magaaladan dhaqaale xooggan uu ka heli jiray, islamarkaana dhaqaalihii magaaladan uu ka heli jiray shantii bilood aynu kasoo gudubnay meesha ay ka baxeen. Dadka deegaanka waxay rumaysnaayeen in Muuse Biixi Cabdi haba yaraatee wax dhaqaalaha uusan gelinayn magaaladan, inkastoo isaga iyo xukuumaddiisa si cad ay u sheegeen in wax badan ay ka qabteen 15kii sano aynu kasoo gudubnay kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana lacagta kasoo baxda magaalada ee canshuuraadka isla iyada uun lagu celin jiray. Dhinaca kale marka aynu eegno daawadayaal, qodobka labaad ee Muuse Biixi Cabdi ku qasbaya in uu sii wado dagaalka magaalada Laascaanood oo warbaahinteena Madasha Online ay ogaatay ayaa waxa uu yahay qodob ku salaysan Somaliland oo jabkeeda military bannaanka uu u soo baxayo, ciidamaduna laga yaabo in niyajab ay ka qaadaan marka loo eego dagaalkan iyo sida uu u fogaaday iyo markii hore sida ay u aaminsanayd Somaliland dhowr maleeshiyo ama dhowr boqol oo maleeshiyo oo halkaasi ku sugnaa in si fudud looga takhalusi karo. Wax walbaahi waa ay isbedeleen, beelo badan ayaana kasoo gurmaday dhulka Puntland, taasina waxay keentay in xaalka uu xumaado, dagaalkana 5 bilood uu gaaro. Marka la fiiriyo dagaalkan wuxuu shabahaa dagaalka dalka Ukraine uu ku qaaday Ruushka oo loo sheegay Vladimir Putin in lagu soo afjari karo 2 toddobaad maadaama dalkaasi uu yahay dal yar. Laakiin wax walbaa way isbedeleen, waxaana muuqanaysa in ilaa iyo iminka sanad laysla dhaafay welina dagaalkii uu socdo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan isaga oo tababar usoo xiraya qaar ka mid a ciidamadiisa oo lagu qiyaasay 6000 oo askari, wuxuu ballan qaaday in uu xoreyn doono magaalada Laascaanood oo kooxo argagixiso ah iyo kuwa nabaddiid ah oo garaado ay ku jiraan sida uu hadalka u dhigay laga saari doono. Waxaana taasi dadku ay ku qeexeen in Muuse Biixi Cabdi uusan ka raja dhigin in dhiig hor leh uu ku daadiyo magaaladaasi oo dadku ay ka barakaceen haawanaysa inteeda badan.
Qoryo iyo weliba dad koobanna ay ku sugan yihiin. Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ku bilowday qaraxyo oo maanta Shabaab ay ku qaadeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Warbaahinta Madasha dad la hadlay oo ku sugan Baardheere ayaa waxa ay u xaqiijiyeen jiritaanka dhacdadan, iyaga oo sheegay 12-kii duhurnimo oo la qadar daqiiqada ah in weerarkan uu bilowday. Qaraxyada waxay ahaayeen labo, waxaana la sheegay in loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo halkaasi ku sugnaa. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu beegsaday xerada ADC ee degmada Baardheere, halkaas oo sidoo kale gudaha ay u galeen rag hubeysan oo muddo kooban ka dagaalamayay, inkastoo markii dambe la laayay. Dagaalka foolka foola oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ragga weerarka soo qaaday ayaa ka dhacay gudaha degmada, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Xerada la weeraray ayaa waxaa tababar lagu siinayay ciidamo gaar ah oo loo diyaarinayay xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur aad u xooggan. Inta la xaqiijiyey weerarkan waxaa ku dhintay 5 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale oo isugu jira askar iyo dad shacab ah. Xaaladda ayaana ah mid aad u cakiran, iyadoo baaritaano ay socdaan. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka qaar ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa aaminsan in weerarkan uu la mid yahay weeraro horey u soo maray magaaladan iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay tilmaameen in markaasi loo arko kuwa siyaasadeed. Dhinaca kale waxaa cagta la mariyey goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal ballaaran ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka qorsheysan waxa uu ka dhacay deegaano u dhexeeya Janaay Cabdalle iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada hubanta ayaa si gaar ahaaneed waxay u fuliyeen howlgalkan tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada halkaas ayuuna ka dhacay. Harboole, Miido iyo Biibi ayay si gaar ahaaneed u beegsadeen ciidamada, halkaasi oo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka fariisimo dadka deegaanka lacaga baad ah ay uga qaadaan. Bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya oo nuqul ka mid ay heshay warbaahinta Madasha Online ayaa lagu shaaciyey in ciidamada ay cagta mariyeen goobo ay dadka ku dhacaan kooxdan. Goobahaasi ayay sheegtay in kooxda ay ku qaadanayeen lacago baad ah, islamarkaana ciidamada isgarabsanayay ay u suura gashay in ay fasaxaan dad safar ahaa oo halkaasi kooxdu ay ku haysteen. Xalay ayaa ahayd markii ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaan ka tirsan isla gobolkaasi, degmada Afmadowna hoos yimaada, waxaana lagu qaarajiyey 13 xubnood oo kooxdan ka tirsan, halka hub badan looga soo furtay oo dowladda ay soo bandhigtay. Howlgalkaas ayaana waxa uu ahaa mid ka mid ah howlgallada guuleystay ee ciidamadu sida tooska ay u fuliyeen. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad daawanayso, like iyo follow dheh barteena page-ka Facebook-ga aynu ku leenahay ee Madasha Online, halkaas oo aad ka heli doonto xogo xaqiiqda ku salaysan. Madasha Online mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtid ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Waxaan soo dhigaynaa linkiga Madasha Online page-keena gaarka ah dhinaca hoose ee commentiga, haatanba like iyo follow dheh. Hantidhowraha guud ee qaranka wuxuu sheegay in lagala baxay khasnada dowladda lacag ka badan 20 milyan oo dollar, iyadoo dhinaca kale uu baxsaday agaasime loo haystay inuu musuqmaasuq sameeyey. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa shaaciyey in xeer ilaalinta qaranka uu ku wareejiyey warbixin baariseed fatash ah oo hantidhowrka ku sameeyey 3 waaxood oo ay ku jirto wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxyaabahan uu baarista ku sameeyey hantidhowrku ayaa kala ah waaxda bixinta ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waaxda kordhinta dalku-joogga shisheeyaha ee hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda, waaxda adeegga shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda maaliyadda, waaxda adeegga shaqaalaha shisheeyaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo waaxda adeegga shaqaalaha shisheeyaha ee xafiiska xisaabiyaha guud.
Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka ayaa shaaciyay in baaristan ay ku caddaatay in khasnadda dowladda laga waayay lacag gaaraysa 21 milyan oo dollar intii u dhexeysay 8-dii Maaj 2018-kii ilaa iyo 9-kii Abriil 2023-ka. Baarista fatashka ah ee xafiiska hantidhawrku ku sameeyay hay'addan ayaa dabooleysa intii u dhexeysay 8-da Maaj 2018-kii ilaa iyo 2023-ka 19-ka Abriil. Waxaana ku lug leh dad isugu jira madax iyo shaqaale dowladeed iyo kuwo shacab ah oo xiriir wada shaqeyneed la leh hay'adaha dowladda ee baarista ay qusayso, ayaa lagu yiri. Tani ayaa ka dhigan in musuqa dowladda ay hadda sheegtay inay la dagaalamayso uu yahay mid waajib ah, maadaama hantidii dadweynaha lasii kala boobayo. Xog ay helayaan warbaahinta maxalliga ah oo qayb ay ka tahay Madasha Online ayaa dhinaca kale sheegaysa inuu dalka ka baxsaday agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul, kaasi oo ka mid noqday madax lagu soo eedeeyay musuqmaasuq. Cabdul ayaa waxaa haatan baaris ku hayay hay'adaha amniga dowladda kadib markii xeer ilaalinta qaranka u soo jeediyey eed ku aadan xatooyo xoolo dadweyne. Ka hor inta aan lasoo qaban isla markaana loo geyn waarankii lagu soo xiri lahaa ayaa la sheegay in dalka uu isaga cararay agaasimuhu, sida ay warbaahinta Madasha ogaatay. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in agaasime Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul uu Talaadadii ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, mana cadda halka uu u dhoofay iyo halka hadda uu joogo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha dalka uu kaga baxay ninkan ay u fududeeyeen rag qaraabadiisa ah oo ka shaqeeya garoonka, kuwaa oo si horudhac ah ku gaarsiiyey fariinta ku saabsan in ninkan lagu soo wajahan yahay xabsigana la dhigi doono. Madax kala duwan oo aaminsan in musuqmaasuqa ay sameeyeen looga daba imaan doono ayaa ka baxsanaya magaalada Muqdisho. Saabey oo ahaa madaxa canshuuraha bariga ee gobolka Banaadir ayaa baxsaday oo deegaanada uu kasoo jeedo ee Shabeellaha Dhexe afka aadiyey, ciidamana isku hareereeyey, kaasi oo loo haysto eedeymo musuqmaasuq. Waraysi uu bixiyeyna ku sheegay in sumcad dil ay tahay musuqmaasuqa iyo eedeymaha la jeedinayo oo dad gaar ah lagu beegsanayo, dadka musuqmaasuqa wadana la sii daynayo. Sidoo kale Maxamed Aadan Koofi, agaasimihii hore ee hay'adda jinsiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna lagu eedeeyey arrintan oo la sheegay inuu baxsaday, laakiin qoraal uu soo qoray wuxuu ku sheegay intaasi been abuur iyo sumcad dil ay tahay, dalkana sababo gaar uu uga maqan yahay uuna imaan doono, arrintan ay ka dambeeyaan dad uu sheegay inuu kula loolamayo madaxtinimada Galmudug, isagoo yidhi: qof aan haysan adeeg dowladeed oo aan haysan hub iyo ciidan iyo dhaqaale ayaad la loolamaysaan, maxay tahay sababta beenta aad iiga sheegaysaan? Tani oo micnaheedu ay tahay Qoorqoor iyo saaxiibadiisa siyaasadda inuu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan falkan isaga lagu eedeynayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya aan idinkugu soo gudbinaynin warbaahinta Madasha Online ayaad ka daawanaysay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa in aad like iyo follow dhahdo page-keena Facebooka ee Madasha Online oo aad ka heli doonto warar har iyo habeenba aan halkaasi kugu soo gudbin doono oo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanidin.